Ku dhacay mid lamid inuu ku dhacaa laga yaabaa. Hadda dhegayso, laakiin hadduu wada hadal Soomaaliya la furo, MOU na way ku daynaysaa, inkastoo siyaasad kale ay haddana halkaa soo geli karto. Siyaasadda kale soo geli kartaa waxa weeyaan, MOU-ga Soomaaliya ma diidana. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay, aniga waxaa laiga weydiiyo ha la isoo maro, maadaaman anigu madaxweynaha dalka Soomaaliya ahay, asagoo Somaliland bade ka dhigaya maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Ayuu wuxuu yiri Xasan Sheekh, doodiis waxay ahayd MOU muu diidanayn Xasan Sheekh, laakiin wuxuu diidan yahay tooska wadahadalka labada u dhexeeyay, Muuse Bixi iyo ninka la idhaahdo Abiy Axmed. Wadahadal aanay cidi u kala turjumaynin oonay cidi u dhexaynin ayaabaa maxaa dhexdooda ka socday. Marka meeshaas waxaa ka muuqanaya haykal dowladnimo, inaad tahay qof asagu maaragtay go-aan waxna diidi kara, waxna dooni kara, qaado, waxna diidi kara, waxna dooni kara, oo haykal dowladnimo ayaa meeshaas ka muuqatay. Laakiin mid kalaa dhici karta, waxaa dhici karta Abiy Axmed inuu xaggaas Xasan Sheekh kasoo wareego, oo Xasan Sheekh iyo arrintan wadahadalka laftarkeeda laysku soo dhex daro, oo maaragtay arrintaa ay Muqdishoba laga soo jaangooyo. Waa wax dhici karta, waynu sugaynaana, waynu sugaynaa. Waa wax dhici karta inuu Xasan Sheekh arrintaa ka qayb qaato, inuu maxay ahayde saddex gees iyadoo ah, saddex gees iyadoo ah oo Somaliland kuwa ka mid ah, Soomaaliya Xasan Sheekh uu hogaaminayo iyo Abiy Axmed, saddex gees iyadoo ay tahay in la jaangooyana waa laga yaabaa. Marka anagu mar kastaba su-aalahaas waan idin weydiinaynaa, Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa iyo wixii waxaa kuhi baraha bulshada ka doodayaba. Adeer, mar kastaba anagu su-aashaas jawaabteeda waanu idinka rabnaa, waanaanu idinka weydiinaynaa, waananu eegi doonaa sidii aad ka yeeshaan. Taa markaan halkaa kaga imaado, anigu tolkay Habar Awal waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro waxba yaan la mincaaradin, ha la iska daayo xaaladda, ha la dejiyo. Waayo walaal, dhalinyaradii way qiirootay, way ilmeynaysaa, waxay dareemayaan maaragtay waxyaabo lagu shubay oo ina dalka laga ilaaliyey, kursigii in laga qabtay gacanta, in maaragtay cuqdad fara badan baa lagu shubay. Rag meesha nin ragi ka ooyey dee ciyaar ciyaar maaha walaal. Nin raga oo laba xiniyooda, nin raga weligay ooyaya ma arkin suma walaahi. Nin ragoo ilmaynaya oo indhihiisa ilma ka socoto waa ninkana igu horeeya. Ninkii iigu horeeya ilmaynayaan arko wakaa maanta Cabdiraxmaan Ciraa kursigii ku fadhiistay, indhihiisu ilmada uga qubanayso. Marka kursigan buuqa ha looga ilaaliyaan idin leeyahay. Buuqa, buuqa, buuqa ka yareeya reerka, buuqa ka yareeya, iska daaya, kusoo dhaweeya kursiga, waa tolkeen, iska daayaan idin leeyahay, ku buuqina, buuqa ka daaya, buuqa soo dhow.
Asalaamu calaykum. Haa, waa runtaa wallahi, waa runtaa wala. Meel xun bay ka taagnayde. Waaba laynagu qarxi gaadhaan kuuri anugu. Qarax baa ka dhici gaadhay meesha.
Qaraxyo miyaa tidhi walaala? Way qarax dhaaftee, qaraxyo miyaa?
Haa, Wallahi maye, maye, madaxa loo salaaxo, wax walba ha loo dhameeyo, hala daayo dadkaas. Waa arrin cajiiba cajiiba, markaan arkay aad baan ula yaabay. Waayo iska ciyaar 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 baynu moodaynay, reerka way ka taagnayd.
Haa wallaahi, waanu idin laynaa, meel baanu gelaynaa, waanu baabiinaynaa Somaliland.
Marka gacan baan u taagnay, Ilaahay baa waxaana ilaalinaya. Markaa nimankaasi halala shaqeeyo, halala shaqeeyo.
Ninkani waa Habar Awal buu leeyahay. Ninkani Habar Awal hadduu yahay, maxaa calaamada oraajka ah u xidhay? Midala nin Habar Awala maxaa ka maqan?
Maya, maxaad ka sheegaysaa? Dumarkiibaba qaylinaya ad arkaysaa, dumarkood mayaad arkayn?
Warbaasha qaata.
Asalaamu calaykum.
Dadkani waa tolkeena, hala daayo, hala daayo tolkeena, lasoo dhaweeyo, dowladda halala shaqeeyo.
Asalaamu calaykum.
Isku filana waxaan ku leeyahay walaalayaal, lagaa dareemi waad muraar dilaacsan tahay.
Habar Awal.
Ma aniga walaal marar dilaacsan mise adiga?
Wallahi maalinkii la sheegay natiijada ilaa yowmin hada waad ooyeysaa, ma fahanti?
Dee oohinta waa dadka hortaala walaal, indhaha kala.
Ninkan ooyayaana waa nin taageero wadani oo Sacad Muuse ah, ku darso xisaabta is ceebeen adigu.
Dee Sacad Muuse maciilka hayaa muxuu yahay ninka Sacad Muuse la
Laakiin ninkan waa nin Sacad Muuse ah, xabibti, ma fahanti?
Naa naga tag, naa naga tag, naa naga tag. Sacad Muuse muxuu la ciishoonayaa? Sacad Muuse hadduu ooyayo, Muuse u ooyi lahaa. Naa dhegeyso, Sacad Muuse hadduu ilmaynayo, nin Sacad Muuse abaa madaxweyne kursiga ka ahaaye.
Maya Saas maahe.
Maxaa u arki waaye? Isug walaalo. Walaal isug, walaal isug. Hadduu nin Sacad Muuse ooyayo, sawirka Muuse intuu soo qaato ayuu ka dul barooran lahaa, ayuu odhan lahaa adeerkay baa la riday, adeerkay baa la iskugu tegay. Laakiin anigu sabab aan wadana ugu ilmeeyo dee meesha ma yaalaan. Wadani aniga ma maxaa iga quseeya? Ninka Sacad Muuse walaalo waaba kan maxay ahayday lacagta kugu dul daadaadiyey inaad kursiga ku fadhiisato ku hoos.
Isku filanay ka daa, ka daa, ka daa, hoos u dhig walaalo. Dadkana way taagan yihiin, daa ha wadanka hayna ogolaan, daa walaalo, daa, daa.
Haa.
Horta inaad
Waanu ogolahay inaadna xukuntaan.
Mayo.
Kulmiyana wuu guuleystay, muxuu ahaa, Cabdiraxmaanna wuu guuleystay, kowdhe.
Waan wada guuleysanay, waan wada guuleysanay. Qarankeena iyo qarankeena, qarankeena.
Qofka Anigu waxaan la yaabanay qaba inuu maaragtay xisbigii Kulmiye ama dowladii Kulmiye ama Muuse Biixi uu guuldareystay. Inaan bal inaan inankaas oo yaris wax yar inantana wax fahansiin lahaa. Horta in adeer waynu wada guuleysanay runtii, Somaliland oo dhan baa guuleysatay, cadowgeenina wuu jabay, doorasho xoolaho xalaalo nabada inoo dhacday. Dee inankanina hadduu u ooyayo, muxuu ahaye, Cabdiraxmaan, iyo hadduu ooyayo wax kaleba, de waa shaqsi un laga yaaba inuu caadifad iyo waxaas iyo caadifad qabiil iyo waxaas qaaday. Waa Habar Yoonis miyaanu ninkani?
Dee inaadeer indhaha iska ridina, indhaha iska ridina. Inaadeer waa nin Garxajis.
Halkaas uma wiilka ku arka, laakiin waxaan ogahay
Waa nin Garxajisa qaali. Gabadha ooyeysa barooranaysa waa gabadh Garxajisa. Sabab ay u ooyeysaa, 32 sano buu taagan yahay ninkaniye, ma kuu shidaa? 32 sano ma Sacad Musaa kursi ka maqnaa mise Habara walbaa ka maqnayd? Ilma adeerayaal, waxa weeye
Horta iminka annaga waxaanu kusoo jeesananaa Horta isku filanay, annaga waxaa naga ballan qofka Habar Awala yidhaahda qaran waxaan kasoo horjeedaa qaranka, ama qofka yidhaahda maaragtay mucaarad baan, de annagu iminka si fiican baynu la dagaalamana, waayo idinku waxaad xilka hayseen 21 sano.
Isku filanay.
Na waxaan doona aan haye, kartidaydaan ku keensaday iyo xiniyaha iyo maalkayga ila hadyadigumaad siinaynay. Ma hadyad baad igu siisay?
Kumaan siinina, waa runtaa intaa waad ku keensatay.
Dee Waad ila tartamaysay saaxiib, ma fahantay?
In adeer.
Markaa ha soo qaadanin dhowr iyo 20 sanaad fadhiday. Xiniyahaygaan ku fuulay, baryo layguma siinin, maslaxaad layguma siinin, hadyad layguma siinin. Walaal, waan fadhiyay, waa runtaada sharafe. Hadda dhegayso, ku soco marka.
Mar haddaynu horta muhiimaddu waa inaan guuleysanay oo muxuu ahaye maanta Somaliland guuleysatay. Idinku waxaan keliya idinka rabaa eeg hadday doontaan buuraha korkora soo macaaratama, laakiin dee
Dad buura korama walaal qaaliye.
Miyaad maqli jirtay?
Yara sugin adeer, ha dhamaysato.
Baanay buura ma korna anagu.
Isu quruxay. Horta dhegeyso, horta cayi hadhan dee anigu imaanan caayi jirin, buurahan korkori jirnay, buuraha iska soo kora, annagaa idin soo dejin doona banaanka kora. Dee horta buura ma leedihiin bal koraysa ama meeshiina waxaa leedahay buurataybe.
Walaal, dee malaa walaal, gabadh isaa qaba ma tihid. Ma Habara walbaad leedahay, buuro ma lihidin. Yaa naga buuro badan qaali?
Okay, haddaba
Ceebba annagaa degnee, maxaa kugu dhacay?
Mucaaradnimo isku filanay, mucaaradnimo maanta waa idinka ogol lahay. Dhibaatadii aan haysanina idinku nala soo dhandhamiya, laakiin waxaan diidanoo keliya inaynu halkan
Saaxiib, haddaba yaraan halkaa kaa idhaahdo.
Social mediaha dhexdiisa aynu isku cayno.
Anigu inaad erah social media in laysku caayana ree wadani baa dadka baray. Eeg, waxaad shalay soo samaysay maanta ha iga waanin walaal. Shalay adigu waxaad soo samaysay aniga maanta inaad iga waaniso walaal xaq uma lihid. Wax kastoon sameeyo, meel kastood gaadhay haddaan gaadho, ku qiimee shalay inaad adigu walaal samaysay, taa ku qiimee. Ma fahantay? Social mediana waxaan ku iri ka xishoonin oonad aamusin. Intaad u tagtaan Daarood baa naga soo dhexaayeyseen, Hawiyaa naga soo dhexaayeyseen, meel kastaa marteen, qololbaa soo furanayseen, raggiina ugu waaweyn baa guuri gabayada iyo meegaga iyo cayda iyo wax kasta aan noo kala hadhin, naagihiinaa ka darna, Daarood iyo Hawiyaa noo soo raacayseen. Markaa walaal, annaga waxaan idin leeyahay ree wadaniyo, kursigii waad ku fadhiisateen, aamusa shib intaad tiraahdaan indhaha wax ka eega.
Iminka managa hadlayna, hadli mayno iminka saas.
Iminkadaa laftarkaaga ha ila doodna, waxaad tirahdaa hore u soco igu dhawaad saxanta idhaniyow.
Yaa anigu laftarkeeda imika idima haysto, waan idinla talinaya.
Maxaa la yidhahaa isku filane?
Qoslisanaa.
Naa walaal, ninka soo cadee baan ku yidhi. Amba shalay baa laygu yiri waa reerkiina waa reerkiina laygu yiri waan u qaadan waayey. Ninka dhiigga ka soo qaada soo cadee.
Waqti badan baan soo dhibnay.
Walaalo, inanku wuu hadlayaa, kelmad baa kasoo baxday, kelmadda kasoo baxaysa hadalkiisa ee dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Wuxuu leeyahay 32 sano maxay ahayde, waa alxamdulilah haddaan maanta aan madaxweynihii uu helay buu leeyahay kursigii. Saas darteed wuu ooyayaa inanku, damage buu noqonayaa. Marka walaalo, 32-ka sano ninka Sacad Muuse laleeyahay waa Sacad Muuse, ma 32 sano kursiga ka maqnaa nin Habara wali? Sidee bay ku dhaci kartaa in la odhan karo in 32 sano? Markaa kelmadaasaa markhaatigii ku noqonaysa, already 32 sano soo qaadaya. Markaa hablaha ooyaya iyo inamada ooyayaba waa walaal, waa Garxajis.
Yidhi, please aan waan sii baxaya, su-aashaan ku tuurto. Qaali. Inanka halkaa reerka iyaga ka caayaya niyo horta Sacad Muuse iyo Habar Walmaad baran Somaliland la sheegaa waa iyaga, waa Habar Wal lasoo gaabiyey. Aan ku sheego ciidanka qaranka waxa sameeyey, maxaa la yidhahdaa, Xasan Yunis Habane, ciidanka booliiska jirfaa sameeyey. Siyaasadda Somaliland waxaa aan u dhigay, maxaa la salka u dhigay Cigaal, Allaha naxariistee. Waxaan ku wariyeen hubka qaadistii Somaliland ninkii qaaday waa ninkaa aad arkaysiinee Muuse Biixi Cabdi. Ninkii lacagta Somaliland ku qoran waa Ibraahim Dheere. Maxaa la yidhahdaa, saaxadda siyaasadda iyo Somaliland la sheegaba waa annaga, ma garanaysaa? 77-kii baanu annaga wax bixin jirnay. Maantana annaga reerkaa aan tolkan ahayna annaga dee lacagteedii darteedun bay ku yimaadeene. Waxaan leenahay dee mucaaradnimo diyaargarooba, muhiimadda waa taasi. Annagoo ooyinaya qayle iyo buur la koray iyo dad la shiiday iyo ragna gadhinta askar iyo waxaan ishiid iskuulku jiida waxaa anagu ma naqaano iyo banaanbaxi waxaa ma naqaano. Niyo anagu macaariddadeeda caadi baad u arkaysaa.
Anigu inaadan dhegeysta.
Intaaba.
Anigu Habara walan yar baan idin odhanaya. Anigu systemkii wax weyn baan ka bedelay maanta markaan arkay inaan kaa ilmeeyey, hablo kaloo ooyaya markaan arkay, anigu meel baan iska dhigay. Maba mincaaradayaba ninkaasi intuu kursiga ku jirto, mana soo hadal qaadi doono, kuma fogaanaya. Haddaan soo hadal qaado waa haddii aan marka ay dowladda soo dhisaan, ay wasiira soo sameeyaan, waxyaabaha ay wasiiradaasi xilalkooga halka shaqada ka bilaabi doonaan inaan dul istaagoon ka sheekeeyo, kasoo hadal qaado, dhaa waxaasi waxaa maxaa laga waday, waa laga yaabaa. Laakiin wax kale ma odhanayo. Waayo aanan u odhanayn mataqaana walaalo? Waxaanan u odhanaynin xaaladdu halkay taagan tahay maadaamaan arkayo. Walaal, anigu waxaan ku leeyahay adiga oo iska dhama habi habi ku dhamaysaan ku leeyahay, habi mincaaradda ha laga joojiya baan taaganayba anigu ye. Maxaa kugu dhacay? War inaadeer habi iskaga dhamayso, noolow noolow, farax, cadhada iyo cuqdaduun iska saar, cadhada iyo cuqdada iska saar walaal, bis.
Iska filane, adigu waxa lagugu haystay calan Soomaaliyeed bay qaadatay, maxaad u qaadatay walaalo?
Anaa kuu sheegaya waxaan u qaatay.
Waayo aniga toddoba qof baa igaga maqane.
I dhegeyso, calanka Soomaaliga ah hadduu xaaraan yahay, dee walaalo, Garxajisba waa ku xaragoonaye oo waa ku dalxiisaye oo Muqdisho Hargeysa laftarkeeda ayaabaa loogu bahlaynaya. Waryaa i dhegeyso, hablaha waxaa ku yidhi Habar Awal weli lama arkin ayagoo Puntland la dabaaldegaya. Ilaa baan ku dhaartay, waxaan arki jiray qolalka hablaha Garxajis oo dhani maalintay Puntland baa kudhi dabaaldeg leedahay, calanka waxay soo qaataan Puntland dhammaan ayaa xisbiga mucaaradka markuu ahaa. Isug walaal.
Iminka waa Muxaafide waa Muxaafide.
Walaal. Isug walaal, isug, isug walaalo, isug, isug walaalo, adkaysigeedana yeelo. Su-aal baad i weydiisa, waa kaaga jawaabaya. Mincaaradka markay reer Wadani ahaayeen, hablahoogu baa ku idhi qolalka Garxajisita lasoo wada furto ayaa waxaa lasoo saari jiray hablaha Daarood. Markaasaa waxaanu kala garan waayi jirnay hablahani ma Somalilander ba mise waa Puntlander. Hadda dhegayso, waa midda labaad, waa ku xumayn ay ku xumaynayaan calankooga iyo ciidooda iyo magacooga Somaliland. Walaal, muudka gal. Qofkaasoo qofkan wax ka dhex sansanqadhayaanu muudka galayaana ku dhigina, please. Waxa weeyaan ayagoo ku xumaynaya oo mincaaradii meeshaa foosha xunle ay geysay ayay u dabaaldegayeen. Dhegayso, soo maamul goboleed kasta oo Soomaaliya intay calankeeda soo qaataan waa reerka keliya u dabaaldegaa Garxajis bay ahaan jireen. Reerka keliya inamadoodu oo Liibaana Cadaalood u taqaanaan Garxajisow Ninka keliya ee geesiga idinka dhashay aad u taqaanaan oo siyaarataanba yaa weligaa u taqaanaan ee idiin soo dhiciyey kursigan aad ku fadhiisataan, qaylada, cayda, hanjabaadda, calan buluuga uu qaato, waxaa ku ii qoryo uu dhiibo, ciidan uu basaaso, balaayo uu sameeyo ayuu kursiga idinku fadhiisiiyey. Ninkaasi haddaba asaga laftarkiisa calanka buluugaasaa u ruxaya. Hadda dhegayso, ku kale oo meelahan wareegaysta oo maxay saki la yidhaahdaa, asagoo sidaa u situu babinayaan, weliba codkiisa idiin shidi la karaa, asagoo leh Soomaaliya ciidan waxaa inoogu maqan soo tababaranaya oo weliba qaar ay ka mid yihiin kuwa maaragtay in maaragtay daaqa maxaa lahaa magaca leh, iisoo xasuuso, kuwan shiishka ahee wax lagu toogto. Hadda dhegayso markaa walaal, calanka buluugga ah Garxajisow, weliba de xisbiga Wadani waa iska Garxajis. Wadani anigu Garxajis baanu aqaanaa, uma aqaanaba xisbi qaran iyo xisbi maaragtay inuu ahaa muu ahayn. Wuxuu gacansaar la lahaa dadka Somaliland neceb ayuu gacansaar la ahaa, uu soo dhaweynaya. Qolalka TikTok oo dhan waxaa laga soo dhaweyn jiray ragga Somaliland ku shidaya, hadday Dhulbahanto tahay, hadday Harti tahay, hadday Daarood tahay, hadday cid kale tahay. Somaliland oo dhan ayaa Cabdiraxmaan Muuse caydiisa lagu sii dayn jiray, misaa Muuse la caayi jiray, misaa reerkiisa la caayi jiray. Markaasa lama qiimeyn jirin xuduudka inaan laga bixin. Xuduudku mincaaraddu waa inaanad xuduudkaaga ka bixin walaalo. Markaa waxaad shalay samayseen horta maanta dhaliilha uga dhigina dadka aad maanta leedin calan buluug ay qaateen, dhaliilaha uga dhigina. Waxaad samaysay baan samayn karaa baan ku leeyahay. Buurtaad kortaan kuu kori karaa, rag baad laysa waan layn karaa, calan buluugaad qaatay waan qaadan karaa. Wadadaa xun eed furtay adigaa horseeda, adkaysigeeda yeelo, cidna ha ku dhaliilin, cidna ha ku dhaleecayn. Hadda dhegayso, rag baa qaatay calanka buluugaa, dumar baa qaatoo ruxaayey, hadduu xaaraan yahay, hadduu sax yahayba. Halkaasaan taa kaga imanaya. Marka waxaan idin leeyahay reer Wadaniyo, waar waxaanaydu idinku waxaanaydu samaynin yaa oonaydu idinku maaragtay history aanu idinka idinku qormin, maaragtay dadkan kale may samaynin. Historyga idinkaa ku qoran oo uga soo horreeyey. Haddaad idinku macaaradiina meelahaasoo ka gaadhsiin lahaydeen iyo Muuse ku ekaan lahayd iyo Somaliland, dee idinka laftarkiinu halkaad gaadhsiiseen baa la gaadhsiin lahaa. Laakiin calanka bulugi.
Masubeer walkii dowladda lahaa ee dhistay ee iyagu samaystay baa ayaa calankii buluugaa qaatay miyaa markaa?
May, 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 Subeer Awal muu qaadanin. Subeer Awal baa calan baa laga qaatay. Anaa lay haystaa, anaa waxa lay leeyahay, anaa waxaan soo dhigay mataqaanaa sawirka buluuga ah oo halkaas iga jira, maxaa bidixda, iyo calanka Somaliland oo midigta iga jira. Sabab baan idin sababaynaya haddaba. Sababtaan idinku sababaynaya in labada isu karab dhigay waxa weeyaan, yaa Cabdiraxmaan Ciro shaki weyn baa igaga jira oo ah inuu Soomaaliya iyo Somaliland ay waaragtay xidhiidhkii ugu weynaa uu dhex mari doono annagoo
Sota leeyahay cagta ugu horeeya wuxuu dhigayaaba Jabuuti marka iminka walaale ma saaro.
Haa walaale, sug. Anigu sababtaan sababaynaya, sug walaal. In Jabuuti waa tii aynu ka go'nay, aynu meesha adag isla gaadhnay, qadhaadh qadhaadh, oynu nidhi dee dantaydaan qabsanayaa iyo dantaada qabso. Markay Jabuuti dantaydaan qabsanaya aad tidhi ayay kaa xanaaqday, ay ku tiri ma danaysan kartid, anaa kuu talinaya, ama tashan kartid, anaa kuu talinaya. Kabacdi taasaynu ku kala xanaaqnay oynu ku kala fogaanay, waa danteena khaaska ah iyo siyaasadeena.
Marka qaranka la leexiyunan dagaalano.
Ma dagaalba ma wadee, dagaal walaal, dagaal ma wadee, dagaal ma wadee. Calanka buluugeed Nimcoy qaadatay baa la
Haddii qaranku ka leexdo tubtii uu ku taagnaa, maxaa loo dagaalamay?
Walaal, haa, maya, anigu iminka hadalkayga meesha u jeedaan ka wada calan buluugaad qaadata aniga lay weydiinaya, sow maaha? Oo iyo qofkii i weydiiya keebuha, ma adiga mise qof kale?
Anaa ku weydiiyey.
Anigu haddaba iga dhegayso, jawaabtii baan ku siinayaa. Jawaabtii waxa weeyaan waxyaabaha igu kalifay baa kuuri waxay tahay Somaliland Waan kuu soo gaabiyey hadalkii.
Waad ka jawaabtay, waad ka jawaabtay, waad ka jawaabtay, waad dhamaysay. Waad dhamaysay.
Somaliland ma aqoonsi bay heli oo adduunkay ka mid noqon, mise dub bay u noqon oo Soomaaliyay la midoobi? Tanseg ma fahanteen reer Somaliland? Anigu calanka buluuggaana saasaan u eegayaa, calanka Somalilandna sidaasaan u
Soomaad maqal xildhibaankii Ingiriiska ahaa oo la kulmay Trump inuu hawshaa soo dhameeyeyba?
Muxuu soo dhameeyey markaa walaal?
Dee waxaan la kulmay buu yidhi Trump yaanu kulanay buu yidhi. Waxaan u sheegay buu yidhi in Somaliland la ictiraafo si deg dega 100-ka maalmood hore.
Daraam wuu u diyaarsan yahay. Eeg, aynu isfahano walaal.
Waa xildhibaankii Ingiriiska ahaa David.
Ha, laakiin qorshahaasi wuu jiraa.
Ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: waxaan la kulmay Trump, waxaanan u sheegay shir baan yeelan yidhi, waxaanan u sheegay buu yidhi in xayraadda iyo wadankaa la ictiraafada la ictiraafaha.
Somaliland Waa arrintaa.
Marka alxamdulilah.
Waan arkay arrintaas, waan arkay.
Marka taasi
Laakiin laakiin baa meesha taalla. Buugga xisbiga Wadani waxa ku qoran wadahadal baanu la samayn doonaa Soomaaliya. Ninkii waxaa laga dhigay shalay toole wadahadalka u furay ee wasiirka arrimaha dibadda ee Maxamed maxay la Maxamed Cumar la odhanayay ayaa maanta waxaa lagu celiyay
Maxamed Hore waa inaga oo Maxamed Hore maxaan iyaga ku canaananaa? Ka ugu khatarsan waa kaa, walaalo.
Dee anigu qabiil iyo reer iyo Shaksiba ma aha, shaksiba ma haysta.
Dangerous. Dangerous wey ninkaasi, dangerous wey ninkaasi, wallahi.
Anigu Inaa
Warbal jooji, warbal jooji, dangerous ma jirtee. Ninkani wuu umiga uu ismeedho, qolo kalu noqday. Jooji, ha kusoo darin, ha oran ninkaasi waa garabe garab Sacad Muuse ama
Maxamed Cabdilaahi. Maxamed Cabdilaahi.
Inaadeer inaan ka
Ilaahi waanu nacnaa qashinkii badnaayee naga raacay dee daadka ayuu ku jiray. Soo Suldaan Sakhraanba kuma jiro.
Salaamu calaykum masiiya dee anagana.
Ma aniga waa adeerkii Maxamed Cabdilaahi wuxuu yahay in la sheego weydii mataa ma diidanta, walaalo.
Adeer, ninkan wuu hadal badan yahay. Midda labaad, dadka hadalka kasoo dhex Galgala waa necbay anigu. War markuu qof hadlaya, qofka kale hadalka waa laga sugaa. Markuu qofku hadalka soo dhigo, hala qaato hadalka. Laakiin anoo hadlaya haddaad iga hoos hadasho, adoo hadlaya haddaan kaa hoos hadlo, yaa ina maqlaya waxaynu ka hadlaynay? Cidi inama fahmayso. Already ninkaasi Maxamed Cumar shalay ninkii wada hadalka Soomaaliya furay asaga iyo Xirsi weeyaan. Amba Sacad Muuse ha noqdo, amba wuxuu doona ha noqdo, qabiil aniga waxba igama geline. Somaliland ina adduunka ka mid noqoto haddana iigu jirtaa oon dib loogu celinin meeshay ka timid. Waar ilmaadeerayaal, Somaliland waa loo hanweyn yahay. Meeshii ugu fiicnayd bay taagantahay maanta, way meeshii ugu fiicnayd bay taagantahay. Ee ma laga yaabaa ina wadahadalkii la furo? Wadahadalka haddii la furana, ogow inay sheekadeena dib u noqotay oo adduunkan aynu iska dhaadhicinaynaa inoo arkayaan dad riyoonaya oo kolba siday doonaan siyaasiyiintii timaadaa ay u hagayaan, kolba kooxdii timaadaa siday doonto inoo hagaysa oo marna xaggaa inoo jeedinaysa, marna xaggaa, marna xaggaa. Looma baahna anaga wax marna xaggaa noo jeediya, marna xaggaa. Siyaasadda arrimaha dibadda maanta halka ay taagantahay, aqoonsi meeshii ugu dhoweyd bay taagantahay. Halkii ha laga sii amba qaado, yaana koonfur wax xidhiidha lala samaynin. Anigu bointigaygu waa intaa. Hadde ma fahantay? Ku soco in adeer macaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku firan adeer ku salaamaya.
Waan kaa qaaday in adeero, soo dhawow.
Ma qof kala hadlaya mise waa isinaysaa hadalka?
War bal anaa yar hadlaye, in yar hana hadlo.
Waar waan ku
Dad badan baa inaga dhinaceenii daadku inaga qaaday, haynoo soo xisaabinina.
Ay, ku socdo.
Haddii intaasi daadku inaga qaaday, inaynu oran reerkaasuu kasoo jeeday, reerkaasuu kasoo jeedaa. Waa inaynu isku duubno wixii naga xumaaday, dhinacaynu iska dhigno wixii noo soconaya. Inaga Sacad Muuse ahaan amba Habraa walba haddii doonto ha noqotee, horaha looga socdo.
Haddaba in adeerta inan Habara wala soo matihid, in adeero.
Waanahay.
In adeer dhegeyso, maxaade Muuse Biixi Cabdi ina la fashiliyo oo isagoo tartamaya codkiisii la shubto, number one Habara walbaa ka qayb qaadatay, khaasatan Sacad Muuse. Maanta waxaan arkayay odayaashii khibraddaa soo dhisay ee ina maaragtay sheekada waxaana ay dhacaan oo Muuse si maadaama tartana looga guuleysan waaye si dadban in u qabanqaabiyo in looga guuleysto jaangooye. Maanta intay soo fadhiisteenba waxay leeyihiin wixii xumaaday waanu saxaynaa. Meeshaa waxaan ka dhex arkay ina loo soo socdo beesha Habar Awal, khaasatan beesha Sacad Muuse, la doonaya in lala saaxiibo oo la yidhaahdo waxaasi way dhaceen, iska daaya. Odayaashii wax walaaqay ee Muuse baan kuri maskaxda ka galay ee uga shaqayn kari waayey, maanta waxaa loo soo dirayaa Habar Awal baa loo soo diraya weliba Sacad Muuse loo soo diraya.
Haddaba in Haddaba in adeer.
Aan kuu soo dhigo, aan kuu soo dhigo. Weliba Sacad Muuse loo soo dhigaya. Waay, waxaa la doonayaa qosol in lagula saaxiibo oo odayaashaada iyo siyaasigaaga iyo waxay yihiin oo dhanba la kaxaysto. Shalayna madaba Muuse waa loo soo kaxaystay in maaragtay sidaa foosha xulle loo galo. Maantana waxaa loo soo kaxaysanayaa si ilaynay xisbiyadan tartamaya yaacaya inagu waxba kuma lihine, cod sidii laynooga heli lahaa, laynoola saaxiibi lahaa. Lagaama maarmo, lagaama maarmo, haddana laguma doonayo. Lagaama maarmo, lagumana doonayo.
Markaa taasina way jirtaa, ku darso, ku soco. Inagu dumar baynu nahay, waxba ma qaban karno. Raggii wax jaangoynaya inoo waaweynaa, dadka aynu hormeedka inoo ahaa, dee haddii marna in adeer la odhanaya halkaa mara, marna halkaa mardaan ma garanaya. Ku soco, qaali.
Dee in adeerayhan ku warame, inagu ma nihin dad horta odayaasheena waaweyne ay kasoo go'do. Imiga inagu dad Habar Jecloo kale ma nihin ee oday u kaadi taga reerka dhan. Waxaynu nahay inagu dad aqoon bartay, aqoontoodii le, wadano badan ka kala yimiday. Habar Awal, Habar Awal hamoodinay wadankan intaynu ku noolaayeen miyo magaalo waa laga yimid, intaa luqadooda adduunka lagu hadlaa, intaa waxood baa la sameeya. Waxa weeyaan Habar Awal meel lagama xukumo. Marka hormoodkeenu hore u kaco, odayaashuna iyagayna soo raaci doona. Afartan odayee jaadka iyo maxay ahayd muqaadaraadku naga qaatayna ku xisaabi mayno, raggeena taajiriintiina uga hadhi mayno. Muuse wax ku sameeyeen, iyaga laftigooga la weydiinaya, hoos loogu daadegaya maxaa sababay. Wax walba waxbaa sababee, maxaa sababay? Marka iyagaa kuu tallaabeynaya. Waa loo awood sheegtay, waxay samaysteen, maxay ahaydeen, hub bay samaysteen, dhalinyar bay samaysteen. Ma dhici karta inay dhaawac u geysteen haddii doonaan meeshaas. Innaguna markaynu samayno wax iyaynu hoos ugu daadegaynaa albaabadooda, waynu naqana, waa Hargeysa meesha waa laysku qaraacaya.
Haddaba waxaa looga baahan yahay si aynu oday iyo ganacsade iyo wax inoo taliya aynu uga hoos baxno, dallada ha samaystaan dhalinyarada Habar Awal iyo dhalinyarada Sacad Muuse. Isku xidhnaada, dallada samaysta, dallad aad u talin kartood xagga doonto aad adigu dantaada ka dhex aragtana aad u raaci karto, ood xiitaa xisbi kasta kula gorgortami karto. Waxa iyo waxaabay qaban kartaa. Ku soco, haye, ku soco, ku soco, qaali.
Maanta waynu samaynay, waynunu sii biirinaynaa insha Allah. Imiga horumarkii ugu horreeyay waynu dhaqaaqnay, mise xaadirkan meeshadaynu ka sheeg sheegna maaha. Tallaabadii ugu horreysay weyneyd ee fiicneed ayaan dhawaad maqli doontiin. Waxaynu sugaynaa odaygaasoo kursiga soo fadhiista. Horta reerka Habar Jeclo laydhaana Hargeysa waa inaan laga raro. Hadday dhul ku lahaayeenna dhulkooga hore u iibiyaan, raqiisa ku bixiyaan haddii doonaan.
Jawaabda inaga daaya, wixii siyaasad bay ahaayeen.
Maya, maya, sug, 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 sug. Waxa weeyaan iyana yar inaynu usoo tallaabsano weeyaan. Marka ugu horeysa basaaskaaga haddaad gudaha dhexdiisa aad ka saaran weydid ood iska dheereen weydid, mar walba tallaabada qaadid wuu kula soconaya. Aqalka kaa soo horjeeda waa inaad taqaanid, waa inaad taqaanid meesha
Siyaasad bay noo gowraceena, siyaasad ma u gowracnaa?
Waynuu qowracaynaa dee tallaabada.
Bas, inaga haddaba waxaa la dulay, waxaa lagu sameeyaa inaga
Maalin qura kumay qowricine, maalin qura kumay qowricin adeerta macaanay, kumay qowricin maalin qura, way kuusoo tallaabsanayeen. Ilaa miyigeeni bay dhex fadhiyaan, ilaa miyigeeni, dhulkeeni, bustaanadeeni bay fadhiisteen. Markaa gudaha qofka kugu jira.
Inaadeer Waxaa luuqyada ka dhaha, laakiin banaanka ha kodhanina, biliis inaga daaya. Waxa inaga dhexaysay waa siyaasad, iminkana waxaynu iskula dagaalamaynaa waa siyaasad. Xirsi inaanu kursigaa imanin kala dagaalama, inaanu Xaashi halkaa kursigaa imanin kala dagaalama. Labadaa nin weeyaan, labada ninaa wax waday, labadaasna baa ku
Dee labadan quray baad quraata, iyagoo quraata kuguma samaynayaan. Waxaa kugu samaynaya reer ay adeegsanayaan, dad ay adeegsanayaan baa kugu samaynaya. Markuu qofka la dilayo, qofku direct looguma tago, waxaa loo maraa ilamaa meeshuu saaxiibkii ka u dhow, ka meeshuu maro, dadku la arko, dadku salaamo, waxaasoo dhan baa loogu tagaa qofka. Marka balaanka la dhigayo, maha balaankaagu inuu dusha uun kaga soo boodid habeen qura. Balaanka waa wixii Garxajis dilay ee kolba buur yar ay fadhiisanayeen aynu soo qabanaynay. Marka maanta balaankeenu inagu buurna ma fadhiisanayno, gidaarna ma fadhiisanayno, dhulkeenii baynu nadiifsanaynaa. Markaynu nadiifsanana, wixii dowladda inooga bannaan iyo dadka kale iyaynu indhaha ku dhufanaynaa.
Aad baad mahadsantay. Qaado inankaas, qofka ku xigow qaado.
Inaad yaro isku filanay, inaad yaro horta firi, walahi horta firi dagaalkii maryaalalka, dagaalkii maryaalalka ma xasuustaa ne? Walahi geda guursiga iyo samaroonka iyo.
Naga tag, wax yow iska qoslaya, aniga wax iska qoslaa.
Ma qaataano.
Qaadaha.
Qaata.
Ay qaado.
War horta waan idin salaamay dhalinyarta Subeer Awal.
Dajiyay soo qabso gastiga, dee gastiga soo qabso.
Waa ningan hadlayaba, may maqlaysaa?
Haa, okay, ku soco.
Inaad waan salaamay, salaan ka bacdi horta wax badan baa qaldan, wax fara badan baa qarsoon oo inaan inagu ogeyn. Muuse Biixine inta Ilaahay inta uunka joogtaaba way ogyihin inuu helay. Maxaa la dhahdaa, sidii loo farsameeyey codka waa la farsameeyey. Maxaa la dhahdaa, markuu arko Somaliland oo la duminayo oo xaalad adag ku jirta, isna uu aamusay, in iyaga ku dul dunto ayuu ka doorbiday. Marka anaga dhalinyarta Subeer Awal waxaa inoo saxsan inaan raggeenii iyo raggeenii baa maqan, ganacsatadeenii baa maqan, salaatiinteenii baa maqan.
Kuwa inaan la xisaabtano. Annagu Subeer Awal baa la nidhaa, dad la bedbedeli kara manihin, dad mowqif laa nahay. Maxaa qof walba halku maanta noo taagan yahay iyo halku noo istaagay iyo halku shalay noo taagnaa waan ognahay, ma garatay? Annaga dad odayaal u jaangooyaan ama suldaan u jaangooya ma nihin. Dad waxaa nahay fikirkooda ka socda. Taana waxaa kuugu cadaynaysa Somaliland iyo Subeer Awal inay tartameen, ayna ka codbadiyeen, markii dambena layskugu dhufto, labalaba layskugu shubay, ma garatay? Reer Wadanina waxaad kursigu fuusheen waa lacagtayadii, maxaa la dhahdaa, iyo salaadiintayadii iyo maxaa la dhahdaa, ganacsatadayadii. Si kale noomaydaan guuleysan. Soo dhawaada. Intii maxaa la dhahdaa, intaad Muuse Biixi mariseen eed ilaa hablahayga caydeen.
Walaal heedhaha hablaha Habar Awalow, ha ku faanina. Nin Habar Awala baa waxidisiiye. Ninka Habar Awal, ninka Sacad Muse, nin Sacad Muse aw inaadeer gowracay. Faan inooma noqonaysa, waa ceeb, waa ceeb inaadeer. Maxaad Inaadeer, naga daaya, naga daaya waxaas inaadeer nolosha.
May, kuma faanayno, kuma Inaadeer, faaris meesha ma taale. Wax lagu faanaya ma waa waxay sameeyeen, ma garatay? Kuwaasaa lugaha noo kiin qabtay in maadeerayaal.
Midda labaad, anigu kama hadlayaba, anigu siyaasadda soo socota iyo xaaladda taagan iyo ooyaya ayaynu ka hadlayna.
Shan baan
Eeg ninkan ooyaya, hablaha shalay ooyaya, halkay xaflad ka dhigan lahaayeen, farxad iyo qosol ka muuqan lahaa, daamaj baa yacnihii u qaadan waa kursigii baad hesheen. Maxaad markaa inaadeer macaanay waxa weeyaan ilmaadeer.
Markaa muhiimadda waxay tahay anuu hal qodob
Jee ku soconaya la soo gaabi laakiin fadlan.
Hay. Hal qodob kusoo gabagabeynaya.
Adiga hada.
Qof walba de maanta laabtiisa wixii ku jira iyo Subeer Awal marka laga reebo Sacad Muuse waan is ognahay. Marka muhiimadeenu waxay tahay inagu dowladan soo socotana waxba kuma lihin, xisbiyadana waxba kuma lihin, ma garatay? Dadka maanta loo baahan yahay ee la sabanay ee cod laga rabaa waa inaga. Inagana go-aankeena.
Jiyaay, mid baan kaa odhanayaa. Xisbiyaa lasoo dhisayaa, xisbiyadaa lasoo dhisaayo waxaa laga yaabaa rag Habar Awalaba la odhanayaa kaale xubnaha noocaaya noocaaya qaata. Shalay siday ula ololeynayeen baanay ula ololeynayaan, ma garateen? Markaa ilmadeer, Habar Awashan aynu ku faanaynaynu laabta ku garaacanayno inaga daaya. Anagu qabiil waa nacay, wax Habar Awal la idhaana ma raba inaan ku faano, inaan ka sheekeeyo, waayo ka Habar Awal waa ka Muuse dhabarka ka toogtay. Nin qof aanad kaantarooli karin ha ku faanin. Shalay Muuse dhexdaad u xidhatay, codkaagii baad siisay, waad soo saartay, halkaasaad ku fadhiisisay. Muuse mar labaad soo noqobaad adigoo shacab oo Habar Awal ah oo intii ku raacdayna ay ku raacday. Haddana maxaa dhacay? Haddana maxaa dhacay? Dad baa jira inaad ersi midada daabkeeda haya. Adigu cod bixiyaa tahay, laakiin midada daabkeeda dad baa haya. Dadkii midada daabkeeda hayay waxa ma sheegayaan, waxna ma tarayaan markaad shacab tahay. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama hormoodkaagu, anigu dhaliil uma haya Habar Jeclo, waxaanan odayaashooda u dhaliilaynin, shacabkoogu odayaashaasaa dee bar wax kala goynaya.
Isku filan ma hadlaa in yar?
Markaasay baaba yeelanayaan. Adiga odaygaagu haddaanu in adeer wax cid adiga inaadeer iga daa Habar Awal, anigu inaan ku faanana ma rabe, inaan wax ka idhaana ma rabe. Ku soco siyaasaddu
Ma hadlaa walaal, ma hadlaa anigu?
Ku soco inaadeer.
Inaad asalaamu calaykum.
Midaan hadalka sugayay, raadiga hada.
Hay hay, waan ku
Qaado inaadeer.
Okay, isku filanaya inaad horta mid adaan ku odhanaya. Waxa weeye bini aadanka cid baydha lagama waayo. Hadeeg haddaad ku xisaabtanto inaan oday kaa baydhin oo maanta waxa aanu diidanay Subeer Awal diidan yahay ee magaceenna ku xun, nin hunguri baa loo imanayaa. Reer weliba nin hunguri uu leeyahay, weliba dadka kale loogu qaatay waa adiga. Hadeeg markaa ku talagal ka kaa baydha ee nacaskaa, marka horeba ku talagal. Ha noqon midka qof ka dawaqa oo kaasi saameyn ku yeesho. Hadeeg.
Inaadeer, dadkii saamaynta lahaa oo dhan gacanta marka lagaaga dhigay, odayaashaada haddii gacanta lagu dhigo oo taajirkaagii gacanta lagu dhigo oo siyaasigaagii gacanta lagu dhigay, maxaa tahay? Maxaad qaban kartaa? Adigu shacab baa tahe.
Inaad waxa weeye eeg, inaad waxa weeye ashkaasta halkaa qabatay ee ganacsatada haddii dee laba ninkaa tegeen, inaadeer ganacsatada Subeer Awal haddii magaca kow loo tiriyo, inaadeer dee labadan maxay ka yihiin?
Maanta Muuse wuu soo baxay.
Waa laba shaksi.
Maya.
Hadeeg.
Inaadeer, in yar ban awalow ku siinayaa.
Ta kale eeg
Maanta Muuse wuu soo baxaye. Maanta Muuse waynu u hiilinay marka shacab nahay, waanu soo baxaye, codkiisiina halkaasaa lala maraye. Maxaynu ka bedelnay? Maxayse ka qaban karnaa?
Eeg, tusaalaan ku siinaya.
Tusaalaan ku siinayaa kooban. Anigu mar horta dhegeyso, anigu ninka yidhi baan ahaa, anigu isku filan ninka yidhi baan ahaa. Muuse Biixi waxaas iyadoo dhaceen uu og yahay, aniga yuu gumaynna hadduu yidhaa waan wareejinayaa, xabad baan ku dhufan lahaa. Turkiya haddaanan islahayn tulkaa baa ku kala jabaya hadeeg halkaa istaagay baan ahaa. Marka eeg dhinacaas, adu qofka ha eegan, qof bayre ama wax kala qaatay, go'aan kala qaatay, adu ha eegan. Waayo waxa weeye Muuse Biixi laftiisu xaq maaha, downa maaha inuu musuq maasuqa intaa lag intuu qaato ilaa waan tanaasulaya, waayo wax dhaqan galay noqonaysa oo nin walba ku xisaabtamo. Hadeeg markaa eeg qofka ra'yigiisa hadday si kale la noqoto, isagu waa qof kaas ha ku dawaqin, muxuu ahaa, yuu saameyn kugu yeelan. Hadeeg okay, haddii kale iminka Muuse Bixi aan dhaana kuma dhacdid. Hadeeg taa haddeenaan odhanayn iminka aniga midka muhimka waxa weeye inaan ka dagaa, inaan Muuse ku mashquulo maaha, inaan Siciid iyo midka muxuu ahaaye beerada caada qaata aan ku mashquulo maaha. Hadeeg waxa weeye inaan ku dagaalamo magaca Subeer oo kaasaan anigu leeyahay. Waxaa igu filan inaan ruman ku sheegayaa 50 inaan 20 inanoo tallaabo qaada. Wadnihii Somaliland baan deganay. Hadeeg tallaabo qaada inaan buurtii Golis baan deganay, laamigii baan deganay, halkii lasu marayay. Aniga la'aan wallaahi inaan 30-ka inaan Somaliland gacan qaada, 100 la ra'yiyaa ku tegaya, 1000 baa xigaya.
Madaxweynaheenu uu hadlay, sheekada inaga soo gaabay.
Dhegeysanaya, eeg eeg.
Bal
Dhegeyso walaal, dhegeyso, eeg. Hadlamay walaal, hadlamay.
Adeer, awal iyo faan baad isku day.
Markaan soo gaabiyo waxa weeye eeg, anu wax magaca Subeer Awalkaasan anigu leeyahay.
Haye.
30-ka inan ama 20-ka inan talaba qaadaa inaan 100 lana ayaa ka daba tegaya.
Waa sax.
1000 baa ka daba tegaya.
Haddii la helo waa si fiican, haddii la helo waa si fiicane.
Adeeg, almacna waxa weeye maga dadkaaga mide dad intii kula raacaya ee tallaabo qaadi karta. Haddaad gura joogto kowdhe, haddaad dibad joogto laba dheh, intii isku raacaya diyaar u ah inay tallaabo qaaddo ka dhex ururso dadka.
Waad mahadsan tahay.
Dadku maalin qura waa go'aan ma wada qaadan karo, mar qura ma wada toosay. Waxweyn ee ninkii ugu horreeyey Subeer Awal 88-kii uu qoriga qaata Hargeysa waxaanu soo galay aid aid haddana.
Awal yara sug walaal, dadku way badan yihiin history.
Kuma noqonayo, kuma waxaan ku leeyahay mar lama mar lama mar kol lama wada saxmo. Waxaan kugu soo gaabinayaa kol lama wada saxmo. Inta kula ra'yiyo kula go'aanka ah inay tallaabo qaado diyaarka u ah dadka ka ururso tashada markaa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Ay ku soco hal adaygay, maxaad noo haysaa nayuus?
Waxaan leeyahay madaxweynahan wuu hadla, ma garanaysaa?
Muxuu yidhi?
Natiijadiina wuu aqbalay, wuu hambaliyeeyey madaxweynihii. Wuxuu yidhi dee tartankan umaynaan qaban inaynu nin saare, waxaynu u qabanay Somaliland, waataynu wax ku noqonayna. Wuxuu kasoo sheekeeyey cawaaqib xumaday keentay. Dee markuu tanaasuli waayey madaxweyne, wuxuu dul maro, wuxuu yidhi haddii buu yidhi doorashooyinka kuwii aynu sida wacan u aqbalayna waynu guuleysanay, kuwaynu aqbali weynayna guuldarrada ka timi waynu ognahay. Waa 2017-kii, ogow, waa dul marayaa.
Marka wuxuu yidhi ayaga aqbali waaye, ayaga aqbali waaye.
Wuxuu yidhi guuldaraday keentayna waa idinkii ogaa. Iminkana waxa weeye buu yidhi hala joojiyo borobogaanka, hala joojiyo dhibaatada, dadku way mahadsan yihiin. Wuu u mahad celiyey. Waa madaxweyne hiirooya, waa geesiga Afrika, waxa weeye waa waslad ku jirta maxay tahay Africa oo dhan, waa waslad ku jirta oo kasoo ifbaxday madaxweynaha. Waxa weeye waynu hambalyeynayna, madaxuu inoo saaran yahay. Maxay ahayd tooley, si fiican buu u hadlay, wuuna aqbalay. Ciduu soo qaaday iyo ciduu dadafeeyey iyo wuxuu ka codayna ma jirto. Gobonnimo. Inaguna dhalinyaro maadaama aynu nahay tiimkiisii, waa inaynu sida aqballa jamballadan laysu tuurayo, habarjecliisamka iyo awaliisamka. Dib baynu isugu noqonaynaa, guryaheena aan ku noqono dib. Wixii naga xumayday waa inaynu cashar.